Annaga dee nin Habar Jeclaa baa naga yimi, xisbi baanu dee loo soo saaray.
La soo baxay.
Waanu bulshada iyo dee dadka reer Somaliland u dhex marayo, aanu la barina. Ninka waa soo baxa, ceeb kale ma jirtee, labada dalab keebaad noqota?
Labadeedii.
Dee ma Dhulbahantaad noqotay mise Gadabiirsi mise Ciise? Intii bay su-aalayeen Muuse Abubakar.
Dee hay muu noqone, maxaa lagu tumay?
Waxaa lagu tumay, wuxuu yidhi dastuurka hala furo, dastuurka hala furona, beelaha darafyada caanku ade.
Xuquuq baa naga maqanaysa, hala furo dastuurka ku
Intuu soo wadaa waa intaa, intuu soo wadaa waa intaa. Halka laga soo furayna waa Boorame. Qolada Boorame markii laga aqbali waayo, la qanciyey, ee dee runta loo sheegay, la yidhi idinka wax iska lumiyaan, de waxba idinka badnaan lumin, ayaa xagga ka soo wareegtay. Qoladaas maalin waxay kusoo marmarsootaa Telecom odeegow, maalinna waxay kusoo marmarsootaa gobolka Awdal waxa la yidhaahdo, maalinna waxay kusoo marmarsoodaa meesha la yidhaahdo Saylac.
Saylac.
Maalinna buug bay ku marmarsoodaa, maalinna ku-xigeen bay ku marmarsoodaa. Maanta waxay maraysaa in inankii casaa loo soo dhiibo, la yidhaaho isagana noola yimaado, dastuurka hala furo. Dastuurka dee kuwa tegay iyo kuwa joogaba iyagaa codeeyey. Boorama ahayd meesha dastuurka lagu soo sameeyey, meesha lagu soo dhisayna Boorama ahayd. Dowladdii kan la furayaa ee sheegayaana kii ay soo xidheen weeye. Qolkaa iminka haddaad alaab dhigato, ku xidhato, markaad furto maxaa kaaga soo baxaya? Alaabtii waa kaaga soo baxaysa, soo maaha? Reer Boorama waxa kaga soo baxaya waxa weeye waa jacgeysanaa kaga soo baxaysa. Indisho aan jirin waa wixii hoday makaahi ilaahlag wuxuu ku dhacay maalintuu horay daraawiishii hanti baanu diinta u lahay tan iyaha abi ilaah hodada karaamada allaan iga hongeynayey goortan habaana ilaa heeray boqontii ma mooda gabaygaas yuri maanta joogo. Waa ila Cabdulle Xasan.
Waa gas.